Madaxweynaha muddo-xilidkiisa dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa saacado gudahood qaaday tallaabooyin dalka geliyey xaalad jahwareer ah kadib markii uu xoogaystay khilaafka kala dhexeeya Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Farmaajo waxa uu xalay iyo habeen hore soo saaray laba warqad oo ku socda Ra'iisul Wasaare Rooble, waxayna ahaayeen kuwo iskhilaafaya xogta ku qoran. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu xafladda ciidanka booliiska Sabtidii ka sheegay in Ra'iisul Wasaare Rooble shaqo wanaagsan ka qabtay hirgelinta doorashada, halka habeenkiina uu sheegay inuu ku fashilmay hirgelinta heshiiskii doorasho ee 17-kii bishii Sebteembar ee sannadkii 2020. Sidoo kale, warqad xalay ka soo baxday xafiiska Madaxweyne Farmaajo ayaa lagu sheegay war kale oo ka duwanaa kuwii hore, kaasi oo ahaa inuu shaqada ka joojiyo wasiirka koowaad ee xukuumadda Soomaaliya, waxa uuna ku eedeeyey inuu ku lug yeeshay eedo la xiriira dhulboob. Iyadoo dadka Soomaaliyeed ee la yaabanaayeen wararka iskhilaafsan ee saacado gudood ka soo baxay Villa Soomaaliya, ayaa saakay barqadii Madaxweyne Farmaajo waxa uu ciidan duldhigay xafiiska iyo guriga ra'iisul wasaaraha Soomaaliya. Ilwareedyo lagu kalsoon yahay ayaa ii sheegay in ciidamo ka tirsan madaxtooyada Soomaaliya oo laga soo diray xafiiska Madaxweyne Farmaajo ay maanta tageen xafiiska ra'iisul wasaaraha, waxayna shaqaalihii jooga ku amreen inay guryahooda aadaan, iyagoo ku wargeliyey inaysan jirin wax shaqo ah oo ka socda halkan. Sidoo kale, saraakiisha madaxtooyada ee ciidanka Koofiya Cas ayaa ii sheegay in xalay goor dambe la siiyey saddex amar oo kale ah in ra'iisul wasaaraha uusan tegi karin xafiiskiisa, in aan loo geli karin, sidoo kalena dadka ku jira aysan ka soo bixi karin gurigiisa, iyo amarka saddexaad oo ah in kontaroolada laga ilaaliyo madaxtooyada Soomaaliya sida Sayidka, Ceelgaabta iyo Xaawataako aan laga soo dayn karin wax aan ahayn afarta taliya ciidan, guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo taliyaha qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir. Ciidanka ilaaliya madaxtooyada Soomaaliya ayaa gaadiidka dagaalka nooca loo yaqaano beebaha waxay ku jareen dhammaan kontaroolada laga soo galo madaxtooyada Soomaaliya, iyagoo dibadda u soo saaray ciidan kale oo dheeraad ah. Muddo saacado ah oo xaalad jahwareer ah oo dalka ku jiray, waxaa hadda caadi ku soo laabatay xaaladda xafiiska ra'iisul wasaare Roble iyo guud ahaan madaxtooyada Soomaaliya. Injineer Maxamed Xuseen Roble oo ay dhinac socdaan taliyayaasha ciidanka qaranka qaarkood ayaa lug ku galay xafiiskiisa saacado ka hor. Socdaalka ra'iisul wasaaraha ayaa ahaa dhoolatus, waxaana barbar socday ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka, taliyayaasha ciidamada booliiska iyo militariga iyo xubno ka mid ah golihiisa wasiirada. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Soomaaliya Cabdiraxmaan Sheekh Yuusuf Alcadaala ayaa qoraal oo bartiisa Facebook soo dhigay daqiiqada ka hor waxa uu ku sheegay inuu fashilmay afgembigii uu qorsheeyey Madaxweyne Farmaajo. Ilawareejo madax bannaan ayaa idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho u sheegay in ciidamo dheeraada oo ka tirsan howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM oo saaki ka soo baxay xarunta Xalane la geeyey xarunta madaxtooyada Soomaaliya, islamarkaana ay fududeeyeen inay xaaladda caadi ku soo laabato, maadaama AMISOM ay mas'uuliyad ka saaran tahay ilaalinta xafiisyada madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo amniga labada mas'uul iyo goobo kale oo muhiim ah oo ku yaalla magaalada Muqdisho. Sidoo kale, xogta aan helnay waxay sheegaysaa in shir wakhti kooban socday oo dhex maray Madaxweyne Farmaajo iyo taliyayaasha ciidanka qaranka oo Farmaajo iska fogeeyey inuu bixiyo amarka dhaqdhaqaaqa ciidan ah ee saaki laga dareemay xarunta madaxtooyada Soomaaliya. Taliyaha ciidanka guutada madaxtooyada Xasan Aadan Dhicis oo la weydiiyey sababta uu u qaaday tallaabada dalka qalqalgelisay ayaa la sheegay in saraakiisha ka sarreysa uu u sheegay in amarkan xalay goor dambe uu siiyey Madaxweyne Farmaajo, halka madaxweynuhu uu sheegay inuusan waxba ka ogeyn tallaabada ay qaadeen ciidanka madaxtooyada Soomaaliya. Sidoo kale, waxaa la sheegay in dhaqaaqa ciidan ee dhacay saacadihii lasoo dhaafay ay wax ka ogaayeen oo keliya dad kooban oo ku dhow Madaxweyne Farmaajo. Saacado gudahood ayaa magaalada Muqdisho iyo guud ahaan Soomaaliya waxay gashay xaalad aad u adag oo jahwareer ah, inkastoo weli ay xaaladdu taagan tahay oo aysan jirin kalsooni badan, haddana waxa uu jawiga u muuqdaa mid dhaama xaaladda saacadihii lasoo dhaafay ka taagneed ereyada madaxtooyada.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.